Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay dabkii habeenkii xalay ahaa qabsaday suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo sababay khasaare maaliyadeed oo tiro badan. Waxaana sheegeen mas-uuliyiintani inay si weyn uga qayb qaadan doonaan ka gobol Togdheer ahaan caawinta ganacsatadii halkaasi ku hanti beeshay. Tani waxay ganacsatada magaalada Burco ugu baaqeen inay muddo 7 casho ah ku banneeyaan waddooyinka suuqa magaalada Burco ee xidhan.
Baaq sida amaro cusub oo aanu ku soo rogayno dadka degan suuqa waratada ee magaalada Burco iyo guud ahaan inta ku hareereysan sariibadda iyo hangarka weyn ee magaalada Burco. Sida la socotaan, xalayto waxaa ka dhacay masiibo weyn magaaladeenna caasimadda ee Hargeysa. Dab baa ka kacay. Dabkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu halisaysan ee dunida ka jira. Waa waxa ugu halista badan ee dhismo kastoo dad sameeya burburiya, xataa buuraha. Xalayto wixii halkaa ka dhacay waxaa keenay farsamo xumo dadka meesha degan iyo qaabka suuqyadan u samaysan yihiin ah. Waxaa halkaa lagu waayey hanti dhan oo kala badh wixii dadka reer Somaliland lahaayeen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa cawil khayr qaba idinka siiyo. Wixii aanu dowlad ahaan idinla tabantaabin karno, haddii sanduuq la furayo guud oo suuqaa dib loogu dhisayo iyo haddii si kale dadka loo caawinayo, diyaar baanu. Maanta oo 2dii bisha ah ilaa 7 casho laga bilaabo 9ka bisha ah, waxaa la farayaa inta hanti ahaan hore u soo kacday ee barande kursasatay dhismaheeda degan toddobada waddo ee hangarka iyo wixii hararaha ka yimaada ama suuqa inta saldhigga ka sokaysa ilaa waddada halkan marta Liibaan ilaa waddada sekada marta inta u dhaxaysa degan inuu ka furfurto. Meeshii lagu geyn lahaana dowladdaa diyaarisay.
Magaalada Hargeysa, caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dabkii ka kacay xalayto ee wakhtiga dheer qaatay ee khasaaraha badan geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qadarkaale, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadka aynu cawal khayr qabo deg deg Ilaahay ka siiyo. Halkan suuqan weyn ee magaalada Burco ee faras magaalaha ku yaalla, dadweynaha ku ganacsada ee anwaacda badan leh, waxaanu u sheegaynaa inay muddo 7 casho gudahood ay kaga diyaargaroobaan goobaha waddooyinka xidhan.
Shacabka reer Hargeysa, ganacsatadii xalayta uu ka gubtay hantidoodii, waxaan uga dirayaa, waanu ka tacsiyadeynayaa wixii ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isagaa qaadire raxmaane uu bedel khayr qaba siiyo. Dowladdana waxaan usoo jeedin lahaa inay tiro koobaan dadka hantidoodu ka luntay. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco.
Waxaan jeclaan inaan ku cadayno haddaan nahay ganacsada gobolka iyo dhammaanba bulshaweynta gobolka Togdheer, waxaanu diyaaru nahay wax kasta oo karaanka iyaga inaan isku garab taagno, aanu ku caawino dadka walaalaha iyaga ah ee dabkaasi waxyeeleeyey naf iyo maalba.
Waxaan u ducaynaynaa ummaddii xalay masiibada ku haleeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cawil khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaan runtii aan qiraynaa in dadkaas ay ka dhaga adeegeen waxyaalihii dowladda hoose Hargeysa usoo jeedinaysay, dowladda usoo jeedinaysay mar walba. Haddii dhaga adeegiigamaadana oo uu amarka la maqli waayo ama amarkiisa la qaadan waayana, ciqaab rabbaaniya ka dhalanaya. Sidoo kale baaqaanu maanta diraynaa waxaa weeye reer Burco, reer Togdheer, xaruntiisa Burco aan u dirayno ganacsatada suuqa weyn oo iyaduna sidaas oo kale ah. Ilaahay naguma keenee, waxaan cid kasta oo sharci darra waddada ku soo gashay ama meel aan ganacsi ku habboonayn ku ganacsanaysa intaba, haddii Ilaahay idmo, shaqa laga qabanayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.